Marka waxaan u baahannahay inay Koonfur Galbeed doorasho ay qabato. Ninkan meelaha ku warwareegaya ciduu matali doono ma jirto. Wixii ka dambeeya 19-ka December shaksi lafihiisa u socduu noqonayaa, dadka kalena waxay noqon doonaan dad ayaguna lafahooda u socda. Meeshaa waxaa ka bixi doona wax wada lahaanshihii. Waxaa la socotaan shalay waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay shirkii madasha qaranka oo ay iskugu yimaadeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka. Halkaana waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Marka madasha guud ahaan waxay taageeraysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay meeshaas, marka laga reebo hal qodob oo madashu ay ka qabto walaac u baahan tahay in la caddeeyo oo la fasiro, qodobkaas oo ah qodobka lixdaad oo ku saabsan oo la yidhi maxay ahayd doorashooyinka koonfur, doorashooyinka waxaan ka wadaa goboleedyada, maamul goboleedyada iyo midda madaxweynaha, waa maxay ahayd midda maamul goboleedyada waa la midaynaya, hal xabaa laga dhigaya. Sidaad ogtihiin, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadiisu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha December oo ay nooga harsan tahay, ay ka harsan tahay wax ka yar 40 beri. Sidaa awgeed wixii markaa ka dambeeyay 19-ka December oo isla qoraalka shalay soo baxay uu ku qoran yahay in madashu ay mar kale shiri doonto bisha December. Bisha December waxay kusoo hagaagi doontaa ama kusoo beegmi doontaa iyadoo wax sharciyada iyo wax mandate uusan lahayn ninka Cabdicasiis Lafta Gareen uusan lahayn. Taas marka waxay keenaysaa vacuum iyo inuu meesha ka dhaco firaaq dastuuri ah oo dowladdii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay burburto. Marka sidaa darteed annaga waxaan madashu waxay qabtaa in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, maadaama ay tahay qodob dastuuri ah sida lagu caddeeyey. Maadaama doorashada ay tahay qodob dastuuri ah, uma baahna in la geliyo wadatashi qaran sida la wada ogsoon yahay. Qodobka waxaa la xigtay qodobka 60aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 91aad ee maaragtay dhigaya maxay ahayd dastuurka iyo qaabka golayaasha dalka ay isku dooranayaan. Sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu leeyahay dastuur gaar ah oo qeexaya xilliga doorashada, kaasoo ah 4 sano in madaxweyne walba uu xilka hayo. Marka waxay madashu caddaynaysaa in ay dhammaatay xilligii Cabdicasiis Lafta Gareen uu madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed, ayna ku eg tahay 19-ka bisha December. Madashu waxay mar kale caddaysay wixii 19-ka December ka dambeeya inuusan wax mandate iyo wax sharciyada uusan lahayn, aysan u aqoonsan doonin shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan, aysan u aqoonsan doonin Lafta Gareen inuu meeshaas ka yahay madaxweyne sharci ah. Marka vacuum iyo firaaq dastuuriya ayaa ka soo socda. Arrintaas way ka digaysaa madasha Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay marka arrintaas waxaa weeyaan aad ha loogu dowladda federaalka ha ugu dhug lahaato, ishana ha ku hayso. Meesha waxa weeyaan waa in ay caddaataa Koonfur Galbeed warkeedu waa inuu caddaadaa. Doorasho waqtigeedaa la joogaa. Marka waxaan u baahannahay inay Koonfur Galbeed doorasho ay qabato. Ninkan meelaha ku warwareegaya ciduu matali doono ma jirto. Wixii ka dambeeya 19-ka December shaksi lafihiisa u socduu noqonayaa, dadka kalena waxay noqon doonaan dad ayaguna lafahooda u socda. Meeshaa waxaa ka bixi doona wax wada lahaanshihii iyo wixii la isku darsaday. Taasi waa qodob. Qodob kale, madashu waxay soo dhaweysay guud ahaan qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha qaranka, ay ugu horeyso arrimaha amniga, sugidda amniga iyo la dagaalanka khawaarijta. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Waxaa sidoo kale maxay ahaydtay qodobada kale oo ay dowladda federaalka ama madasha ay soo saareen ku jira qodob sheegaya ama qeexaya maxay ahayd in la ciribtiro kooxahaasi. Waxaana lagu ciribtiri karaa waxa weeyaan in uu jiro nidaam la isku raacsan yahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya, saad og tahay, yani nidaamkii waqtigiisaa dhammaaday. Haddii marka meesha vacuum soo baxo ama dadkii deegaanka wax isku darsaday isqabsadaan, meesha waxaa fursad heli doona kooxaha la rabo dalka in laga sifeeyo, waxayna isku urursan doonaan deegaankaas sida haddaba ay ugu xoogan yihiin. Marka madasha way ka digaysaa in fursad la siiyo kooxaha. Waxaa ugu horreeya fursad ku heli karaan waxay tahay in la baalmaro dastuurka iyo xeerka u yaalla reer Koonfur Galbeed, ninna uu isku dayay inuu dadka xoog ku haysto, taasoo keeni doonta in lagu kala tago. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rag cadaalad waayey sida cawshii kala yaac, waa lagu kala tegi doonaa haddaanan dowladda federaalka aysan si dhaba usoo faragelin. Waxay kaloo madashu ay si guud u soo u ammaanaysaa dadaalada.
Ciidamada qalabka sida ee dalka iyo kacdoonka shacabka ay ku wajahayaan kooxaha qaswadayaasha khawaarijta oo ay la tacaalayaan in deegaamadii la xoreeyeyna madashu way u hambalyeynaysaa. Meelaha dhimanna waxa ay madashu baraarujinaysaa ama ay ku boorinaysaa dadka Soomaaliyeed inay ka wada qayb galaan. Sidoo kale madashu waxay u tacsiyeynaysaa shuhadadii ku geeriyooday xasuuqii kooxaha maafiyada gaangiska ah ay ka geysteen aagga Zobe, taasoo dad badan ay ku shahiideen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay uga baryaysaa madashu inuu ku arsaaqo jannaatulfirdows alaclaa, uu geeyo dadkii lagu dulmiyey halkaa ku shahiiday, dadka dhaawacmayna Ilaahay inuu u boogadhayo, halka kuwa hantida ku beelayna Ilaahay uu ciwad iyo bedel khayr qaba uu siiyo. Maxay ahayd, madasha waxay shacabka Soomaaliyeed ku boorinaysaa kuna dhiirigelinaysaa in la garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka baaqiisa oo ah in lala diriro, lana maaragtay la iskana qabto kooxahan maafiyada gaangiska noqday oo caqligooda uu noqday inay dadkii tarab tarab u dilaan. Kuwa marka baaqa madaxweynaha oo ah meel dhexe inaysan jirin oo loo baahan yahay dadka in la iska celiyo, madashu waxay boorinaysaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, in la garab istaago dowladda federaalka, gaar ahaan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku baaqay in kooxahaasi qaswadayaasha khawaarijta laga hortago. Waxaad ogtihiin nimankaasi wax maaragtay maanta qiyam ama value ay ixtiraamayaan inuusan jirin, ama fikir diini ha noqdo ama mid kale oo wadani ha noqdo ama wax ideolojiya ay aaminsan inaysan jirin, hadafkoodana uu noqdo keliya inay dadka ay dilaan. Marka maadaama kulligeen aan dil toogasho ku wada xukumannahay, waxaa loo baahan yahay inaan dadkaasi si wada jir ah oga hortagno annagoo Ilaahay kaashanayna. Qofkana ha ogaado ajashiisa mooyaane wax kale kuma dhimanayo, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana, huwa mawlaana, wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Qofka waxa uu ku dhintay ajal, ajashaasna qofka in dadka inay aaminaan. Sidoo kale madashu waxay garab istaagaysaa mowqifkii madaxweynaha iyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadanaa dadka ganacsatada iyo dadka Ilaahay maalka siiyey oo kooxaha khawaarijtu ay handadaan, kadibna wax hantiya ay siiyaan, arrintaa inay khatar tahay. Madashu waxay xoojinaysaa in dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed ee xalaasha ah ay garab siiyaan shacabkooda, ayna iska diidaan handadaada kooxahaas ka imaanaya. Sida haddii maarata ay dhacdo dadka noocaas inaad wax siisana, waxay noqonaysaa dembi aad Ilaahay ka gashay, sida ku cad ee xadiidkii Nebiga sala Allahu alay wasalam oo ahaa: "Man acaana calaa qatli muslimin walow bishatri kalima jaa yowma alqiyaamati maktuubun bayna caynayhi aysu min raxmat illah." Qofkii qof kaloo muslim ah ku kaalmeeya, qofkii qof kale ku kaalmeeya qof muslima dilkiisa, walow bishatri kalima, kelimad barkeed, yani kelimad haafkeed, yani waxaa loola jeedaa meeshii uqtul ahayd haddaad uq keliya tiraahdo, ama meeshii kil ahayd, dil ahayd, kil ahayd ki keliya aad tiraahdo, ama dil ahayd di aad tiraahdo, qofka sidaas lagu dilo adiga aadan wada dhammaystirin. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa in maalinta qiyaamaha qofka la keeni doono asagoo halkaas ugu qoran tahay aayasun min raxmatillaah. Qofkan raxmadda Ilaahay waa uga dhammaatay, waa ka quustay. Marka maxaad filanaysaa adigoo lagaa qaaday hanti 200 oo qof, 50 qof, 100 qof oo masaakiin ah oo xoogsato ah, kuwa hudhaygada, kuwa bajaaj wata, kuwa makhaayad kabalyeriye ka ah, kuwa jidka iska lugeynaya, kuwa maaragtay alyoomkooda la halgamaya, in lagu dilo wax adiga aada bixisay maalintaasi? Waad dareemi kartaa culayska ay arrintaasi leedahay. Marka madashu waxay boorinaysaa in si ficil ah, maxay ahayd, looga qayb galo dagaalanka kuwaasi, dalkana laga sifeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guuli gobonnimo aan u rajeynaa Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane, ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah Inaad si shakhsiyan u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.